Munaafiqa markuu nebigu sifaynaya, axaadiista caanka aynu naqaano, wuxuu nebigu ku tilmaamayaa calaamadaha. Aayatulmunaafiq buu nebigu yidhi. Calaamadda aayad waxa u ah, aayad waa calaama. Calaamadaha qofka munaafiqa lagu garto kuwan baa ka mida buu nebigu yidhi: idaa xadatha kadab, hadduu warramo been buu sheegaa. Wa idaa wacada akhlaf, hadduu ballan qaadana waa buriyaa, hadduu wax yabooho waa khilaafaa. Waida tumina khaan buu nebigu yidhi, haddii la aaminana wuu khiyaameeyaa. Idan khiyaanadu iyo khadrigu waxay sifo u yihiin ciddii ama diin la ama munaafiqnimo ku dhacday.
Rasuulku wuxuu arkay nin salaad casr tukanaya, casarkiioo gaabtay oo qoraxdu sii dhowdahay dhicitaankeedii. Saasuu ninkii u eegay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: tilka salaatu lmunaafiq, tilka salaatu lmunaafiq, tilka salaatu lmunaafiq. Munaafiq salaadiisii wataa, waa iska fadhinayaa, danihiisa kale u wataa. Waa la aadimay, waa la aqimay, masaajidkii baa loo dareeray, jamicii baa la tukanayaa, hawlu taallama. Hadhow dambe casar gaabkii, shanta iyo shanta iyo barhka iyo intuu weyse yar weysaysto ayuu markaa wax ka qubqubsiinaya. Munaafiq salaadiisa waa taasuu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam.